Sidaad ujeedaan daawadayaal, dadka waxa ay kusii qulqulayaan wafdiga oo ka soo baxay halkan. Waxaa hadda halkan ka soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Dad fara badan ayaa ku soo xoomay sidaa ujeedaan daawadayaal, mar dhow ay hadli doonaan.
Dhibaatadana ka jirta meesha.
Daawadayaal, dadkii oo dhan ayaa ku soo xoomay saaad u jeedaan. Waxaa la sugayaa shirka jaraa'id ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
War meeshaan baabuuraa marayso. War meel bay istaagayaan, wadada fura.
Xagga xagga xagga.
Warbadda inta ugu badnayd waxaa la siiyey Kenya, wax maqla. War dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaaliya way guulaysatay. Allahu akbar. Geedigii dacwadda Soomaaliya
Faartan faartan suga. War halis.
Maxkamadda cadaaladda adduunka u soo gudbisay oo muddo 7 sannadood socday, maanta guul ayuu ku soo dhammaaday.
Alxamdulilah.
Dhammaan doodihii Soomaaliya maxkamaddu waa ay qaadatay. Doodii Kenya ee xuduudda halka ay ka bilaabmayso waa ay diidday. Doodii Kenya ee arrimo amni darro awgeed inay u joogaan meesha waa ay diidday.
Xariijintii ma loo jeediyey tii Soomaaliya?
Waa ay diidday. Maxkamaddu waxay qaadatay qodobadii khuseeyey halka xariijintu ka bilaabmayso ee Soomaaliya. Soomaali baa guulaysatay, dhammaan madaxdeennaa guulaysatay, shacweynaha Soomaaliyeed baa guulaystay, dowladda Soomaaliya guulaystay. Khadka meesha uu marayo iyo sida loo jeexay oo maxkamaddu aad ku arki doontaan maabka, dhammaantood waxa ay waafaqsan tahay doodii Soomaaliya. Soomaaliya guulaysatay tahay.
Waa dhammaatay daawadayaal, saa u jeedaan. Shirkaas jaraa'id waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shirka jaraa'id qabtay.
Soomaaliya haddaan nahay dhibaatadaanaan qabnaa.
Wafdiga ayaa dadka ay dhex galeen, saa u jeedaan daawadayaal, dadkii ay la socdaan.
Dadkii Soomaaliyeed baa afaafka hore ee maxkamadda lugaynaya, waa u jeedaan, guul baa halka ka dhacday.
Guul weyn.
Wie heeft dat besloten?
Waa tahay daawadayaal, saad u jeedaan halkan way guulaysteen. Saad u jeedaan waxaad nagala socotaan SNTV. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxa ay la socdaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdigii oo hogaaminaya u jeedaan.
Ya. Waa ujeedaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, live-kani aan ka soo tebinaynay maxkamadda caalamiga ICJ da intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, maadaama ay madaxdii hadda baabuurkaas ay raacayso, islamarkaasna dadkii ay ku soo xoomeen. Dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid dhammaantood waxa ay doonayaan in ay waan isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.